Dastuurka dalka Puntland
Dastuurka dalka Puntland
iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana
iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dadka iyo dadkiisana Lilaahi ugu adeego.
lilaahi ugu adeego.
Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu dhaariyay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Dhaarinta golaha xukuumadda cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland Doctor Yuusuf Xaaji Nuur, xubno ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaana goobjoog u ahaa dhaarta 44 wasiiro iyo 4 wasiiro ku-xigeen oo qaarkood dalka dibadiisa jiraan, kuwana cudurdaar shaqo sheegteen ayna joogin dhaarta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kulan la qaatay dhaarta kadib golaha xukuumadda Puntland, waxaana kula dardaarmeen wasiirada cusub inay si hufan oo daacad ah, howlkarnimo ah, sharciga ugu adeegaan diinta iyo dalka iyo dadkoodaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u sheegay golahan wasiirada inay sugayso shaqo ballaaran oo dastuuri ah, taasi oo ay ugu adeegayaan shacabka Puntland iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliyeedba, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu ku adkeeyey in ay ka feejignaadaan wax walba oo xagaldaacin kara shaqadooda. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa Alle ugu baryay xukuumadda cusub inuu ku asturo shaqadooda kana yeelo.